Waxaa goordhow meheradeeda laga afduubtay Ugbaad Aragsan oo ka tirsan fanaaniinta maamulka Somaliland, taasi oo u yimaadeen askar aad u fara badan, islamarkaana ay ka wateen meherada ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Ugbaad Aragsan ayaa maalmihii ugu dambeysay wajahaysay hanjabaado iyo weliba weeraro joogto ah oo ciidamo ka amar qaata madaxtooyada maamulka Somaliland ay u geysanayeen. Isbuuc ka hor ayay ahayd markii guri ay ku sugan yihiin iyada iyo weliba sidoo kale fanaaniin kaleeto oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ay usoo daateen ciidamo ka amar qaata madaxtooyada, kuwaasi oo jirdil iyo weliba sidoo kale tacadi aad u ballaadhan u geystay, islamarkaana ka afduubtay mid ka mida fanaaniintii halkaasi ku sugnaa. Walow markii dambe ciidamadu ay gebi ahaanba soo daayeen fanaankaasi, kaasi oo kasoo jeedo dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaynugula wadaagi doonaa xogaha iyo weliba sidoo kaleeto macluumaadka dheeraadka ee kasoo baxaya afduubka fanaanada iyo weliba sidoo kale halka ay ku sugan tahay, iyadoo weliba dad goobjoogayaala oo aan wareysanay ay noo xaqiijiyeen in markii ciidamadu ay kaxaysteen fanaanada la maqlayey rasaas markaasi ka dhacayso dhinaca ay u kaxaysteen ciidamada intay dhannaayeen, halka la geeyey iyo weliba sidoo kaleeto qaabka afduubku ku dhacay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Balse hadday tahay markaadi kugu horeysay, si sheergare barnaamijku, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, waxaa la afduubay islamarkaana meheradeeda laga kaxaystay fanaanada Ugbaad Aragsan, taasi oo maalmihii ugu dambeysayba wajahaysay hanjabaado kala duwan iyo weliba goodis ballaadhan oo ka imaanayo maamulka Somaliland. Fanaanada ayaa waayadii dambe waxay si weyn markaasi u taageersanayd xisbiga Wadani, kaasi oo ninka ugu sarreeya markaasi ay yihiin nin ay isku jifa yihiin, islamarkaana siyaasad ahaan ay isfahansan yihiin. Dabcan dhowr mar ayay markaasi fanaanadu ay barteeda Facebooka ku qortay qoraallo ay ku taageerayso xisbigaasi. Rag sirdoon ah oo ka tirsan sirdoonka maamulka Somaliland ayaana dhowr mar markaasi hanjabaado kala duwan markaasi u soo diray. Goorta la afduubay waxay ahayd xilli markaasi halka saac ee habeennimo, iyada oo ku sugan meheradeeda ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayay markaasi ugu imaadeen koox basaasiina, kuwaasi oo isku dayay inay wax ka iibsadaan. Ugu dambeynna waxaa imaaday askar aad u tiro badan oo tiradooda markaasi lagu sheegay 15 askari iyo sidoo kaleeto koox dharcada oo markaasi shirqooshay. Fanaanada waxaa la sheegay in lagu ritay gaari markaasi qafilan iyo weliba sidoo kale gawaarida markaasi iskoodgaraynaysa oo ahaa ilaa iyo 3 gaari oo kuwa askartu ay wadataa. Waxaana la sheegay in markaasi ay la socdeen taliyaha gobolka iyo weliba sidoo kaleeto taliyaha sirdoonka ee asagana magaalada Hargeysa. Guud ahaan waxaa la sheegay in gabadhaasi la afduubay islamarkaana ay maqan tahay. Goor sii horeysay dad aan wareysanay islamarkaana magacooda qariyay waxay noo sheegeen in goorta la afduubay oo xilli habeen ahayd markii la kaxaystay gabadha in dhanka magaalada kabaxeeda markaasi lala aaday, islamarkaana la maqlayay rasaas halkaasi ka dhacayso. Wararka ayaa sheegaya in fanaanada markaasi uu ahaa shirqoolka lagu afduubay mid gebi ahaanba la rabo in lagu khaarijiyo. Waayadii dambe waxaa maamulka Somaliland kusoo badanaysay afduub noocaasi oo kalea iyo weliba askar markaasi amar ka haysata madaxweynaha maamulkaasi oo markaasi dilal bareera ka geysanayo maamulka Somaliland. Tan iyo intii dagaalkii ee ka dhacay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC, waxaa maamulka Somaliland ay bilaabeen weeraro lagu shirqoolayo fanaaniinta, ragga markaasi siyaasiyiinta iyo weliba dadka markaasi kasoo jeeda deegaanada kaleeto. Fanaanadan oo kuhayba islamarkaana aad ugu dhow ninka ugu sarreeya xisbiga Wadani ee Ciro ayaa haatan taliyihii markii uu afduubay waxa uu ku yidhi Cire waxaa kuu qabto. Dabcan waana hadalla markaasi kutusaya caadifada iyo weliba sidoo kaleeto arrimaha cuqdada Muuse Biixi maamulkiisu ay ku dhaqmayaan. Si kastaba waxaa isa soo taraya markaasi wararka la xidhiidha afduubka fanaanada. Dad aad u fara badan ayaa ka falceliyey tviyada Soomaalida iyo weliba warbaahinta ayaa si weyn loogu hadlaya afduubka gabadha markaasi fanaanada ee markaasi laga afduubtay meheradeeda. Shacabka magaalada Hargeysa ayaa arrintan fajac iyo amakaag ku noqotay kadib markii la afduubay fanaanada oo iyadu gebi ahaanba aan waxba galabsan marka laga reebo taageerada ay u hayso xisbiga Wadani. Waxaan horey ogeyn fanaaniin fara badan oo xisbiga Wadani iyo xisbiyada kale ee maamulka Somaliland heese kala duwan usoo qaaday inay la kulmayeen hanjabaado noocaasi oo kaleeta iyo weliba sidoo kaleeto in xabsi loogu goodiyey. Sirdoonka maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada, ayaa waayadii dambe waxay wadaan beegsi markaasi ay kula dagaalayaan dadka ka afkaarta duwan.
Gaar ahaan dadka markaasi ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee markaasi maamulka Somaliland. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho afduubka fanaanada iyo weliba sidoo kaleeto wararka la xidhiidha ee tacadiga ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysanayaan gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Somaliland, qaybaha dambe warkan ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaa mid ka xig ku kulmi doono, waxaan idinka taasidaasi ammaane Allah.